Wuxuu dhan u yahay ummadda reer Soomaaliyeed, gaar ahaan nidaamkan oo ku dhaqaaqdo ummadda reer Puntland. Runtii waxa weeye waa aragti la taaban karo. Waxaan aaminsanahay nidaamkan haddii uu socdo ama hirgalo inuu noqonayo nidaam aad u wanaagsan, dadka oo dhanna soo dhoweynayaan, waayo wuxuu qofku helayaa xaqa uu lahaa, wuxuu turjumayaa qof bini'aadantinimadiisa qof ahaan buu mataqaanaa turjumaya. Taasina waa wax aad loogu faraxsan yahay. Dhammaan reer Ayl waa ay soo dhoweynayaan. Runtii waxaan malaynayaa nasiib hadda waxa uu yeeshay Ayl iyo Qardho iyo Ufayn. Waxaan dhahayaa dadka ku nool, waxaad hesheen maanta nasiib, waxaad u yeelateen inaad codkiina aad mataqaanaa meesha aad geysaan, aad codkiina ku cilbaxdaan, aad ka turjuntaan mataqaanaa deegaankiina iyo dad ahaantiinaba. Waa mahadsantahay.
Socdow, maadaama tahay ardayda weliba jaamacadii furan yihiin, maantana aad taariikhda Ayl, marka maxaa kugu taliyay inaad mataqaanaa timaado?
Waxa igu dhaliyay waxaa weeye hortii dabcan waxaan arkay, maadaama dee deegaanka ka soo jeeday ay Ayl tahay, haddana aan arkay maanta codbixintii kaararka oo ka socota, in aan soo doontay kaarkaygii. Taasina mataqaanaa berri ka maalin 25-ka bisha insha Allahu tacaala aan rajaynaya inaan ka codayo, Ilaahay nafta hadduu noo daayo, inaan halkaasna mataqaanaa xaqa aan leeyahay aan ka arko.
Aad baad u mahadsan.